Qaybta saddexaad daawashada qiimaha leh waa Gaan ka Gaan. Si kastay meel kastaad naga maqlasaane, barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamkan ku bilaaba markaan ugu horeysiiyo wararka aadka u xiisaha badan ee dunida. 25-kii bishii April 2025 weeye. Gabadh uu dhalay ama gabadha ugu weyn curadda u ah ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska Francois Bayrou ayaa noqotay dhibanihii ugu dambeeyey ee soo bandhigta xog ku saabsan sida kiniisaduhu oola dhaqmaan caruurta loogu geeyo in ay diinta baraan, ama ha noqoto iskuullada ay maamulaan, ama ha noqoto markaasi kiniisadda dhexdeeda oo leh qeyb gabdhaha iyo wiilashu ay kala seexdaan. Gabadhan oo leedahay Helene Berland, oo ah gabadha ugu weyn, Helene Berland oo gabadha ugu weyn ra-iisul wasaaraha waddanka Faransiiska Francois Bayrou uu dhalay, ayaa waxa ay ka hadashay wixii qabsaday markii iyadoo 14 jira ay go-aansadeen waalidkeed in ay geeyaan iskuulka gabdhaha ee qeybta waxbarashada sare, dugsiga sare ee ay maamusho kiniisadda, taasoo ay sheegtay in ay dhibaato aada u xoogan kala kulantay. Haweeneydani hadeerta waa 53 jir. Sababta Helene Parlant loo yidhahdana, ninkeeda ayay hadeer ku abtirsataa magaceeda, magaca aabaheed kuma dhex jiro hadeerto. Hadeer waa 53 jir, waxayna ka hadashay inay muddo badan oo ay aamusneed kadib ay rabto in ay arrintan uga hadasho. Ayadu hadeerto qof si gaara uma haysato, waxaana kala duwan sida moogtay Soomaalida ku arag. Soomali badan waxaa arkaysaa qof odhanaya 20 sano ka hor baa qof hebel la yirahdo wax igu sameeyey. Taasi waxba lagama soo qaado, laakiinse iyadu waxay ka hadlaysaa institution bay iyadu ka hadlaysaa. Waxayna hadalkan u furtay in qaabka ay dugsiyada wax ugu dhigaan kiniisaduhu in la hubiyo oo aysan ahayn meel akhlaaqiyaadkooda iyo dadka si wacan loola dhaqmo. Iyadu waxa ay aada uga cabaatay jirdil, laakiin faraxumeyn maysan sheegin. Waxay sheegtay intii ay dhiganaysay iskuulka loo yaqaano Notre Dame in laysugu daray laba markaasi foolxumo, oo ay sheegtay inaysan dooneynin inay arrinta ay ka hadasho markaasi dhinaca xadgudubka loo geystay ee galmada, laakiin ay rabto inay ka hadasho arrinta ugu badan dilkii loo geystay, oo tiri inaysan ilaawi karayn. Waxay ku tilmaantay in si aada u xun loo geli jiray, oo inta dhulka uu ku dhufto qofka mas-uulka ka ahaa iskuulka uu timaha soo jiidi jiray sagaashamaadkii, isla markaana isagoo jiidaya uu gee jiray meesha ugu dambaysa. Waxay ku tilmaantay in qaababka ay iskuulladaasi ay ahaayeen kuwa aada iyo aada u xun. Waxay sheegtay inaysan weligeeda allaheed ilaawi doonin kadib markii wadaadkii baadariga ee qeybta diinta dhigi jiray uu habeen badh kusoo guday, isla markaana iyada oo qeybta gabdhaha hurudda intuu soo jiiday, dabadeedna ay dhulka kusoo dhacday sariirta, kolkana uu sii jiiday ilaa uu dhulka ku jiiday. Markuu xoogaa dhulka jiiday meel dhex marinayana intuu kiciyey uu halkaa sanbuuqada feedh aada u xoogan kaga dhuftay, dabeedna calooshana uu feedh kale u geliyey, erayo aada iyo aada u xunxunna uu ku yiri, kadibna ay matagtay. Weligaa leh ma ilaawi doona, ayay tiri. Waxay sheegtay xanuunka habeenkaasi gaadhay in ay isku kaadiday xitaa. Waxay tii, "Waan isku kaajay markaas markay igu dhaceen," isla markaana weligay Allahay ma ilaawi doono, ayay sheegtay. Waxayna sheegtay in ay aamusneed muddo 30 sannadood, sababtay u aamusneedna ay ahayd in ay xishmeynaysay diinteeda, laakiinse hadeerta ay doonayso in ay dadka u sheegto, tirahdo meeshan diin ma taalle, carruurta yaan laydka lahayn. Tirabeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Daawashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida o dhan, si kasta iyo meel kasta aad iga maqlasaan, waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Hagaag, ayadoo haddaba ay Maraykanka aada og tihiin in ay ka taagan tahay buuq aada iyo aada u ballaaran oo ka dhashay sida madaxweynaha dalka Maraykanku uu u xakameynayo ama uu u falkinayo arrimaha dagaalka dhaqaalaha, waxay marba mar ka dambaysa soo baxaya gufaacooyin ka dhalanaya tallaabooyinkii madaxweynuhu uu qaaday, sababtoo ah shuruucda dhinaca dhaqaalaha ee wadanka Maraykanka iyo caalamka oo dhan way degsaneed, mana aha arrin si markaasi golokafuula wax looga bedeli karo oo sahlan, waayo suuqyadu waxay ahaayeen established, way dhisnaayeen, sidaa daraaddeedna way hagaagsanaayeen. Isku dubadhacsanaanta dhinaca nolosha iyo dhaqaalaha ee wadanka Maraykanka ka dhisnaydna waxay ku dhisnayd markaasi aragtida loo yaqaano hantigoosadka. Ruux walbana wuxuu maamulanayay maaliyadiisa isagoo ilaalinaya shuruucda bixinta cashuurta. Laakiinse markii madaxweynaha dalka Maraykanku hal mar uu wixii oo dhan afka ciidda u daray, kolkaana uu kusoo rogay cashuuro xad dhaafa, hay-adihii kale ee dunida ayay ku yeelatay. Labada hay-adood sida gaarka Maraykanka u maamulo, laguna tilmaamo inay yihiin xarumahooda xataa Washington, waa hay-adda IMF iyo hay-adda Banka Adduunka ama World Bank, oo isleh midna ay shuruucda samayso, miduna ay lacagta hayso. International Monetary Fund waa hay-adda dhaqaalaha adduunka iyo dowladda Maraykanka iyo Bankiga Adduunka ayaa hadda taqriiq isku ah. Inta badan hay-adahan waxaa guddoomiye oo maamula qof Maraykana, dadka Maraykan u dhashay ayaa inta badan loo magacaaba. Xogayaha maaliyadda dalka Maraykanka Scott Bessent ayaa ku eedeeyey hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bankiga Adduunka inay aada uga leexdeen howlihii loo asaasay, isagoo weerar afka oo ballaaran oo ku qaaday ku tilmaamay inay siyaasadeynayaan dhaqaalaha. Bessent ayaa sheegay in IMF ay bixinayso wuxuu ugu yeedhay markaasi ay tahay inay bixiso, ayuu yidhi, hantidii iyo waqtigii ay waxyaabo aan dheelitirnayn ee ka mid yihiin cimilada, jinsiga iyo arrimaha bulshada, taasoo ay lacag ku bixiso, ayuu yidhi.
Wuxuu sheegay in halkii dhaqaalaha adduunka ay dooni lahayd inay ku bixiso, ayuu dhismaha dhaqaalaha iyo kobaca dadka lacagta sameeyana lacag loogu dari lahaa ama loo caawi lahaa shirkadaha yaryar ee soo koraya, bedelkii Bessent wuxuu ku eedeynaya inay bixinayso oo hantidii ay leexinayso oo ay siinayso waqtigii iyo hantidiiba waxyaalo aan haba yaraatee aan dheelitirnayn, oo uu kasoo qaatay wax loo yaqaano jinsiga iyo arrimahaas, iyo sidoo kale arrimo bulsho oo aan abuurnayn iyo cimilo aan jirin, ayuu yidhi. Tan ayaa ah weerarkii ugu baaxadda weynaa ee lagu qaado. Wuxuu ugu yeedhay Bangiga Adduunka inay isticmaalaan hantidooda si hufan si ay dalalka uga soo baxaan muhiimadda tamarta, oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, maalgelinta shidaalka markaasi adkaha ah ee soo saarista ku salaysan, gaar ahaana ay wadamada ay geliyaan wax kasoo noqonaya. Wuxuu ka hadlayaa in bedelka wadamada la siinayo waxyaalo kale, capacity building, halkan baa xuquuqlisaan, waxyaalaha noocaas oo kale, inta faraha laga qaado waxaasoo dhan, sheekooyinkaasoo dhan la joojiyo, in wadamada la siiyo dhaqaale ay soo celi karaan, sida inay soo saaraan kheyraadkooda iyo waxyaalaha lamidka, ayuu sheegay. Bessent ayaa sheegay in maamulka Trump uu doonayo inuu la shaqeeyo hay-adahan si loo soo celiyo waxa ugu yeedhay nidaamkii dhaqaale ee caalamiga ahaa, laakiinse uusan dooneynin in uu gacmaha horsado. Arrintan ayaa u eg in gebi ahaanba ay kusoo aadayso xilli baa layidhi ay dhacday in ay hay-adahan ay soo saareen digniin ku saabsan in cashuuraha xad-dhaafka ee madaxweynaha Mareykanka uu soo rogayo ay burburi karaan suuqyada iyo inay dhibaato aada u xoogan u geysan karaan intaba, ayaa layidhi, nidaamka, oo ay ka mid ka tahay in dhaqaalo burbur xoogan u dhici karo. Dabley hubaysan oo loo maleynayo inay iyaguna ka tirsan yihiin ururka Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama ayaa la sheegay in maalintii daraad ahayd ay weerar kusoo qaadeen ina qafaasheen markaasi deegaanka loo yaqaano laba dhexda Warguduud iyo Ceel Waaq oo ka tirsan Mandheera laba ruux oo mid uu ahaa farsamo yaqaan shirkad isgaadhsiineed. Wararka ayaa sheegaya in weeraradan ay ahaayeen kuwo kale. Mid kale oo ahaa darawal ayaa kooxda la sheegay inay afduub u geysatay ay iska sii daayeen, waxaana gacantooda hadda ku jira ninkii farsamo yaqaanka ahaa iyo gaadhiga ay la socdeen. Dhinaca Soomaaliya ayaana la tuunsanyay in loola dhaqaaqay. Inkastoo Kenya berihii ugu dambeysay oo dhan ay sheegaysay inay ammaanka aagagaasi ay sugtay, haddana waxaa la sheegay inaysan arrintaasi aysan ahayn sidii loo maleynayo. Dad badanna waxay ku tilmaameen in gebi ahaanba arrimaha noocan oo kale ay imaanayaan iyadoo oo ay Kenya ay isku daysay inay si aada u xoogan ay u qaado tallaabooyin degdega oo ay ku jiraan, ayaa la yidhi, markaasi qaadista, adkeynta iyo xakameynta kooxaha in ay weer soo qaadaan. Qaybta afraad daawashana qiimaha leh, gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, daawashana qiimaha leh, tarbeelka wararka waxaa dhinaca.